Waa magaalada Burco oo dibadbaxyadii ugu xoogganaa ay gilgilayaan xilligan Faysal Cabdi Bootaan oo looga banaanbaxayo gudaha magaalada Burco. Banaanbaxyo xooggan oo ka dhana maamulka SSC Khaatumo iyo sii deynta maxaabiis ka mid ah kuwii maamulka Khaatumo ee ku jiray xabsiyada maamulka Somaliland ee uu maamulka Somaliland sii deynayo. Dibadbaxyadan oo ku celcelinaya Firdhiyow Faysal Cabdi Bootaan soo daa iyo ereyo kale oo culus. Dibadbaxyadan oo rabshado xooggan wata ayaa qabsaday fagaaraha magaalada Burco, iyagoo u hanjabaya sidoo kale hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dibadbaxyadan oo ku qaylinaya Faysal Cabdi Bootaan miyaad Cirow ka samirteen, cadowgii miyaad sii dayseen iyo ereyo kale. Banaanbaxyadan ayaa gubaya taayaro iyo agabyo kale oo saameyn weyn ku leh gudaha magaalada Burco oo si weyn looga dareemayo. Xogo culus oo laga helay Somaliland oo sii daynaysa maxaabiistii maamulka Khaatumo laga hayay ee dhammaantood uu ku dhawaaqay hoggaanka maamulkaasi in la sii daynayo dhowaan, iyo shacabka oo si weyn uga carooday tallaabadan uu horay ugu dhawaaqay Saleebaan Gaal in la sii daynayo dhammaan maxaabiista ku jira xabsiyada maamulka Somaliland ee maamulka SSC Khaatumo horey looga qabtay. Xogta ayaa tilmaamaysa in maamulka Somaliland sii deynta maxaabiistan uu ku bedelanayo furidda marino ganacsi oo qayb ay ka tahay inuu doonayo in saameyn nabadeed ay ku yeelato sii deynta, raadinta marino ganacsi iyo sidoo kale isu furidda oo saameyn xooggan ku yeelatay dhaqaalihii maamulka Somaliland ee hoos u dhici ugu xoogganaana wajahaya labadii sano ee ugu dambeeyey. Shacabkii ugu xoogganaa ee magaalada Burco ee dibadbaxyadan dhigaya ayaa diidan qorshaha Ciro ee sii deynta maxaabiistan, iyagoo u arka hab isdhaafsiya in loo maro haddii la sii deynayo maxaabiistan. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Ciro oo xaalku uu ku xun yahay iyo dibadbaxyadii ugu xoogganaa oo maamulkiisu uu wajahayo muddo kooban kadib, xaaladda magaalada Burco oo si weyn looga dhawaaqayo ereyada maxaabiista SSC Khaatumo ee la sii deynayo iyo xarigga Faysal Cabdi Bootaan oo si weyn u dalbanayaan in loo sii daayo. Xogihii ugu dambeeyey sii deynta maxaabiista maamulka Khaatumo, tirada maxaabiista ay Somaliland sii deynayso, dagaalka iyo dibadbaxyada xooggan ee ka dhashay ee sida weyn u gilgilaya xilligan magaalada Burco. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa magaalada Burco ee maamulka Somaliland oo dibadbaxyadii ugu xoogganaa ay gilgilayaan xilligan. Faysal Cabdi Bootaan ayaa looga banaanbaxayaa gudaha magaalada Burco ee maamulka Somaliland oo si weyn xilligan ay uga soconayaan dibadbaxyadan xooggan ee gilgilay gudaha iyo fagaarayaasha magaalada Burco. Dibadbaxyadan xooggan ee ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo iyo sii deynta maxaabiistuu maamulka Somaliland sheegay in uu sii deynayo dhammaan maxaabiistii maamulka SSC Khaatumo looga qabtay deegaano kala duwan ayaa si weyn saameyn xooggan ugu yeeshay gudaha magaalada Burco ee maamulka Somaliland. Dibadbaxyadan ayaa ku celcelinaya Firdhiyow Faysal Cabdi Bootaan soo daa iyo ereyo kale oo ay ka dalbanayaan madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Dibadbaxyaashan ayaa ku celcelinaya Faysal Cabdi Bootaan miyaad ilowdeen, miyaad ka samirteen iyo ereyo kale, maxaabiistii cadowga miyaad sii dayseen iyo ereyo kale ayay ku celcelinayaan, iyaga oo qaarkood leh Firdhiyow Faysal Cabdi Bootaan soo daa oo ay ka dalbanayaan madaxweynaha maamulka Khaatumo. Dibadbaxayaashan banaanbaxayaashan ayaa sidoo kale waxa ay si weyn ay saameyn ugu yeesheen gudaha magaalada Burco, iyaga oo wata rabshado xooggan iyo qalalaaso xooggan ayaa si weyn u qabsaday fagaarayaasha magaalada Burco, iyagoo sidoo kale u hanjabaya hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo dhowaanay u buuxsantay 100kii maalin ee ugu horreeyey, sidoo kalena wajahaya dibadbaxyadii ugu xoogganaa ee ka dhanaa, sidoo kalena si weyn markaasi loogu weerarayo ereyada hanjabaadda ah ee ka dhanka ah. Dibadbaxyaashan ayaa sidoo kale ku qaylinaya Faysal Cabdi Bootaan miyaad ka samirteen oo ay ula jeedaan hogaamiyaha maamulkaasi ee Ciro, miyaad ka samirtay Faysal Cabdi Bootaan, Maxaabiistii cadowga miyaad sii dayseen iyo ereyo kale ayay uga dhawaaqayaan gudaha magaalada Burco, iyagoo halkaasi ku dibadbaxaya. Banaanbaxayaashan ayaa sidoo kale gubaya taayaro iyo agabyo kale oo waaweyn oo si weyn saameyn xooggan ugu yeeshay gudaha magaaladaasi. Muuqaalada horudhaca ah ee laga helayay magaalada Burco ayaa muujinaya baaxadda dibadbaxyadan xooggan iyo saameynta dadka siday kaga falceliyeen go'aankani Somaliland ku sheegtay in lagu sii deynayo saraakiil sarsare iyo sidoo kale dhammaan maxaabiistii maamulka Khaatumo ee ku jiray xabsiyada maamulka Somaliland, tallaabadaasi oo si weyn u soo ifbaxaysa. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland uu qorsheynaya in 18-ka bishan ee Mey inuu sii daeyo dhammaan maxaabiistii maamulka Khaatumo ee ku jiray xabsiyada maamulka Somaliland si ay dhaba cusub oo nabadeed ayay sheegeen inay u furayso siday hadalka u dhigeen, iyada oo maamulka Somaliland sheegay in wax walba oo maxaabiista ay kaga muhiimsan tahay dhaqaale xumada sida weyn u saameysay isu socodkii iyo dhaqaalihii ay ku tiirsanayd dekedda Berbera ee bartamaha Soomaaliya ilaa iyo koonfurta aadi jiray, iyo sidoo kale ganacsiyada ka dhoofa ee gudaha ee dekedda Berbera ama ganacsiyada gudaha maamulka Somaliland ee dhammaan geyiga Soomaaliyeed aadi jiray. Waxaana saameyntaasi xooggan ku yeeshay kadib markii ee dhammaan marinadii ee sidoo kale iyo waddooyinkii maamulka Somaliland ay jareenna maamulka Khaatumo inta ay taagnayd colaadda iyo xiisadda u dhexaysa labada maamul ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyada oo xaaladda ee dhaqaale iyo sidoo kale muhiimadda xilligan ee furidda marinada ganacsi iyo isu socodka ay sida weyn markan Somaliland u baadigoobaysa uu ka dhawaajiyey. Isagoo oo ka hadlayey ee Saleebaan Gaal, waxa uu sheegay inay muhiim tahay xilligan in dhammaan loo sii daayo maxaabiista ee markaasi ee SSC Khaatumo si markaasi loo raadiyo dhaba nabadeeda iyo sidoo kale marino ganacsi oo isu socda oo dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo laga helo, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Shacabka ayaa haddaba si weyn uga carooday tallaabada uu hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Ciro ee ku raadinaya sii deynta maxaabiistan ee lagu sheegay in markan muhiimadda ugu weyn uu maamulka Somaliland siinayo arrimaha isu socodka ganacsiga iyo dib u furidda maranadii ganacsiga si dhaba nabadeed ugu furto ayay xoguhu tilmaamayaan. Iyada oo markan ee shacabka banaanbaxaya ee magaalada Burco ee maamulka Somaliland ay ku dhawaaqayaan in ee dhabaha keliya ay tahay in maxaabiis isdhaafsi lagu sii deeyo maxaabiistaasi, sida xogtu ay tilmaamayso. Sii deynta dhammaan maxaabiista ku jira xabsiyada maamulka Somaliland ee ka soo jeeda dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa dhowaan waxaa ka dhawaajiyey Saleebaan Gaal, mid ka mid ah ee guddoomiyaasha ee ugu saameynta badan ee maamulkaasi. Xogo culus ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland maxaabiistan markaasi uu ku bedelanayo arrimo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan isaga muhiim u ah, si gaar ah marinada isu socodka iyo baadigoobka marino ganacsi, in markaasi ay dib u soo dabciso xaaladda ee nabad raadinta ee markan u dhexaysa maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Ciro ayaa markani xaalku uu ku xan yahay, isagoo wajahaya dibadbaxyadii ugu xoogganaa iyo sidoo kale xaalad aad u cakiran oo wajahaysa xilligan magaalada Burco ee ka mid ah maamulka Somaliland. Xogo ayaa sidoo kale tilmaamaya in arrintani ay saameyn kale ku yeelan karto deegaano iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gudaha maamulkaasi ee ku aadan arrimaha maxaabiista. Xaaladda magaalada Burco ayaa si weyn xilligan loogu dhawaaqayaa ereyada ee ka dhana maxaabiistaasi iyo sidoo kale xarigga Faysal Cabdi Bootaan, mid ka mid ah saraakiishii ugu sareeyey ee maamulka Somaliland ee ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo. Sidoo kalena madaxweynaha maamulka Khaatumo horey uga dhawaajiyey in markaasi lasoo taagaya maxkamad dhowaan kadib dhammaystirka dastuurka ee meel wanaagsan maraya xilligan, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dagaalka iyo dibadbaxyadan xooggan ee ka dhashay arrimaha sii deynta maxaabiista ee hoggaanka maamulka Somaliland ku dhawaaqay ayaa xilligan si weyn saameyn xooggan ugu reebay gudaha magaalada Burco ee maamulka Somaliland. Dagaalkan iyo xaaladda dibadbaxyada ee ka jirta halkaasi ayaa saaka ilaa xilligan aan idinla hadlaya daawadayaal gilgilaysa gudaha magaalada Burco. Ereyada Sida weyn ugu dhawaaqayaan waxaa ka mid noqonaya dibadbaxyada xilligan arrimaha sii deynta maxaabiista iyo ereyo kale, iyagoo sidoo kale leh Firdhiyow Faysal Cabdi Bootaan soo daa iyo ereyo kale. Sidoo kale waxaa ka mid a iyagoo la hadlay hogaamiyaha maamulkaasi ee Ciro, Faysal Cabdi Bootaan miyaad ka samirteen maxaabiistii cadowga, miyaad sii dayseen iyo ereyo kale ayay ka dhawaajinayaan. Dibadbaxyadan xooggan ee gudaha magaalada Burco gilgilay si weyna halkaasi xilligani uga soconaya, sida ay markaasi muuqanaysa muuqaallo ee laga soo bandhigay gudaha magaalada Burco oo ay si weyn u gilgilayaan xaaladan ee markaasi dibadbaxyada xooggana iyo sidoo kale shacab weynaha caraysan ee gudaha magaaladaasi ee sida weyn uga soo horjeeda sii deynta arrimaha maxaabiista la filayo in la sii daayo 18-ka bishan, 3 casho kadib, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in xaaladda xilligan ee si weyn looga dareemayo dhammaan gudaha magaalada Burco. Hogaamiyaha maamulkaasi ee Ciro oo xaalku ku xun yahay ayaa wajahaya xaaladdii ugu adkayd iyo dibadbaxyo xooggan oo markii ugu horreysay si weyn saameyn ugu yeelanaya, iyada oo dhanka kale madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ay ka dalbanayaan sii deynta Faysal Cabdi Bootaan iyo ereyo kale. Maamulka Khaatumo ayaa meel adag iska istaagay sii deynta ee markaasi Faysal Cabdi Bootaan, iyadoo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu si cad u sheegay in gebi ahaanba in maxkamad deg dega la soo taagaya Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil fara badan oo ka mid ahaa hoggaankii maamulka Somaliland iyo ciidamadii ee maamulkaasi ee sida weyn uga dagaalamay dhanka iyo gobolka Sool.